Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan walaal meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Cunto yar iska fudud ayaa sameysan doona oo maasha Allah sidaan quruxda badanna inoogu soo baxda. Marka haddii aad jeclaystaan, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba dhagka igu siisaan. Aadana maasti dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Inta xirkeesna ukun aa biyo kusoo kariyey iyo saliid. Meeshaas waxaan ka haystaa xawaashiis ku jiro iyo yaanyo shiid idana, waxirka basbaaska oo gaduudan asagana shiidan iyo huruud shiidan idana. Meesha keesna intaas iyo wixii kaleeto gadaal ugu soo darana waa inii tusinaya. Yaanyadaasna isticmaalaya oo shiidan idana oo diyaarsan. Marka waxaan sameynaya, ukuntii ayaan xirka sasmiindada ugu sagsag ayaan siinaya, xirka jaraya, saas oo calaameynaya oo kala jeexaya. Marka saas sameeyo kadib ayaan birtaada dabka saaranaya insha Allah. Kullina waa soo sameeyay. Marka birtaada dabka soo saartay, ukuntii ayaan kusoo ridaya insha Allah. Waxaan rabaa inaa kalarkeeda xirka aan maasha Allah aan shiilo oo maasha Allah inoogu soo baxay. Markaas xirka huruudda shiidan ayaan kusoo darsaday, qaandada afkeeda hore lagu soo qaaday. Kadib waxaan rabaa inaan isku shiilo, kalarkeeda oo gaduudato khatar ay kusoo baxday ayaan ka rabaa. Marka waan walaaqaya si fiican, mar walbana saas la walaaqaysa, gacantaada ka joojinin. Haddii aad ka joojisay, hal dhinac le ka gubanaysaa, kadibna qaab daray kaa noqonay. Marka saas lama rabo. Marka saas la usii walaaqaya kalarkeeda ilaa gaduudkaas oo maasha Allah si khatar ay inoogu soo baxda. Marka beel waa darta ujeedisay, kalarkeeda beel u noqday, waan kasoo guraya. Kadibna waxaan ku dhahay yaanyadeena iyo basal baar aan soo jira kusoo shubay. Markay shiilmatana yaanyo shiid ayaan kusoo shubanaya. Maasha Allah ayaan ku dhahay, waxaa rabta u sameyso ceesh, sabaayad, maxaan ku dhahay, rooti, wixii rabtaa ku cuni kartaa. Aniga waxaan u sameysanay jabaati oo maasha Allah si khatar u sameysanay. Marka yaanyo shishiidii ayaan kusoo shubaya, gasacaasna waa isticmaalaya, gasac oo yariis leh waaye. Marka yaanyada shiid aa ku shubay, kadibna waa ku walaaqaya abaarka oo isku shiilaya si fiican. Markay shiilmanto kadibna waxaan kusoo darsanaya yaanyadii. Marka waxaan kusoo darsanaya xawaash kasto asigana isticmaalaya oo xawaashiis isku jira waaye iyo sanjabiil, waxyaaba badan isku shiiday waaye, iyo xir basbaaskas ayaan kusoo shubtay iyo yaanyadaas kusoo shubanaya. Kastoo le wax badan aa ku shuban, intii oo kugu filan. Aad wax badan daarta waa badsan karta, hadaa wax yar rabtidna wax yar ayaad ka dhiganaysaa. Marka yaanyada ayaan ku shubay, kastoo waan ku shiilaya abaarka si fiican hayna isku shiilmaano. Kastir ayaan kusoo kordhiyay xawaashkii shiidnaa. Marka isku shiilaya, wixii rabtid oo caraf ku darso adi jeceshahay, wixii rabtid isticmaali kartaa. Marka isku shiilmata ujeedin, saas inay shiilmataa la rabaa. Kadib biyo ayaan kastoo kusoo shubay, waa ku walaaqay, haddana kasir ayaan kusoo shubaya. Kadib waa isku walaaqay si fiican. Markay isku dhex galaan, waxyarka oo waxaan kusoo darsanayaa oo garoor iyo qarkaas oo adeega aan ahayn, kastoo jilcan ay taas ayaan kastoo ku isticmaalay. Garoorka fadhiya hadaa laba qaando kusoo shuban kartaa, kusoo shuban kartaa, okay waaye, labada kiirta isticmaali kartaa. Kadib basal baar aa soo jaro kusoo shubay. Kadib isku walaaqay si fiican. Markay isku dhex galaan, ukunteena ayaan kusoo dhadhaneynaa. Saasay diyaar ku tahay. Suugo yaroo macaan badan waxaa rabta ku cuni kartid waaye. Ukuntaada waxay ku dhahay isku cunle waaye. Kabsar caleen aa soo jarjara kusoo shubaya. Kadib saas ugu dejisaneynaa. Marka kabsar caleenta kusoo shubanay, waa soo guranaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, saxaysaan ay cuntadeena inoogu soo baxday. Waxaana ka cuni rabnaa jabaati oo saas u sameeyey waaye. Haddaa rabtin insha Allah inii soo gelinaya. Si fudud ayaynu sameeyey. Waxaa ku dhahay sidaas yaryariiskana u sameysan kartaa, daartina waa fidin kartaa jabaati sida caadiga loogu talagalay u sameysan kartaa. Saamba beela waa, anaga saan ayaa jeclaysanay. Ukunteena ayaan ku cuneynaa. Waxaan ku dhahay wow, inaba caadi maaha, macaan kaliya waa inaa idin dhadhamiye.
Yaa asxaab, barawee ini leeyahay. Haddii aad jeclaystaana, subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba maaragtay ha iga iloowina asxaabee. Horeyna wada 100,000 maaragtay i gaarsiiya insha Allah. Ka badan maaragtay inaga rajeynaa taab idinka isoo gaarsiiye. Marka barawee ini leeyahay, waxaa rabtiin ay soo kartiin insha Allah. Tijaabiyana kana saa u sameeyey, waad geli doontiin insha Allah. Asxaab, barawee ini leeyahay.